Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u soo dhoweysay booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Riyaad kaga qayb galay shir madaxeedkii ururka Jaamacadda Carabta, kan ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC iyo Carabta, iyo midka dalka Sacuudi Carabiya iyo wadamada Afrika. Haddaba mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya oo si joogta ah shirarkaasi ugala socday qalabka warbaahinta kala duwan oo ay ugu horeyso warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, ayaa waxaa dadkaasi oo si qiiro oo wadaneed leh ay ka muujiyeen doorkii wax ku oolka ah ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaatay shir madaxeedyadii wadamadaasi, taas oo ay arkeen inay tahay mid ka tarjumaysa in Soomaaliya ay qadari weyn ku leedahay taabagelinta rabitaanka mowqifka guud ee ururada Jaamacadda Carabta, Islaamka iyo Afrika intaba. Haddaba warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa fursad u heshay inay la kulanto qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo uga xog warramay sida ay u arkaan booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Sacuudi Carabiya.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay booqashadaad halkan ku timid iyo shirarkaad uga qaybgelayso, waana ku soo dhaweyneynaa. Adigoo camaliye oo yacni gacantaadu ku xiran tahay inaad u khidmayso waddanka waa sharaf weynay noo tahay, waana kugu taageersannahay. Tan kale waa kugu taageeraynaa dib u xureynta waddanka. Annaga waxaan nahay jaaliyadda ku nool Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda, dadka ka shaqeysta halkaas. Marka mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay shaqada aad u hayso waddankaaga, waana kugu taageersannahay, waana kugu garab taagannahay, waana kuu soo duceeyeynaa.
Annaga waa soo dhaweynaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo Sacuudi Carabi haddaan anay 100% waa taageersannahay madaxweynaha, maadaama shaqadaada howl culusaa ku jirta. Annaga xarameynkaa joogna waana kuu soo duceeyeynaa insha Allahu tacaala, garabkaadana gar Allaha galo. Madaxweynaha beled iyo baadiyo meel kasto waa shaqadii ka socoto, marka halala shaqeeyo dowladda, halala shaqeeyo ninka baadiyo joogo, ninka beled joogo, ninka gobol joogo, waa dowladda, waa in la taageeraa.
Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanta ku imada Sacuudi Carabiya waa ku taageersana 100%, waan u hambalyahaynaa.
Waxaan salaamayaa 14-ka iyo 100-ka shacbiga Soomaaliyeed. Bacdi Soomaaliyeed waxa weeye waxaan ku xijinayaa oon salaanta kala salaamayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa aad iyo aad waxaan u taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay garabkaaga Allah galo.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.